Su-aashaydu waxa weeye, wasiir, waxaad ku soo celisay dowladda Soomaaliyeed cid kastoo Soomaaliyeed ayay tixgelinaysaa. Madashuna waa madal siyaasadeed oo Soomaaliyeed. Marka it's not it's a political madal oo ma aha mid dastuurka ku salaysan. Maadaama looga hadlayo doorashooyin, SSC na ay qoraalo hore soo qorata ama codsi within the framework of the government, jawaabna aysan helin, maantana ay waraaq soo qoreen, qorena looga soo dhaweynin madashaas. Maxay tahay? Miyay dowladda Soomaaliyeed dan ka lahayn reer SSC? Miyaysan rajaynaynin inay doorasho deegaamadaas ka dhacaan? Reasonka aysan gogosha u fadhinin maxay tahay?
Waxaan kuleeyahana walaashay, runtii sidaad sheegtay, dadkaas reer SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin xuquuq lamida xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Taladooda waana la dhegaystay, hore waa loo dhegaystay, haddana waa la dhegaysanayaa. Dabcan dastuurka iyo howlaha ku saabsan doorashooyinka la tashiyaa ka socda, waana ka qayb geli doonaan la tashiyadaas oo maaragtay qaab unbaa haddii Ilaah yidhahdo fursad loogu sii doonaa. Haddii arrintu ay ku saabsan tahay dabcan NCC da, NCC da waa ogtoo hadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo rasmiga unbaa ka qayb gala. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulku meel gaara oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo hay-adaha federaalku ay ka shaqeeyaan, dad mas-uuliyiina oo runtii muxtarimiinana ay hogaamiyaan. Dabcan weli xubin kama aha golaha wadatashiga oo hadda dowlad goboleed dhammaystiran ma aha, duruufaha iyo marxaladda ay ku samaysmeen iyo xaaladda hadda jirta awgeed, laakiin fursadda ka qaybgalka inay taladooda dhiibtaan oo ra'yigooda dhiibtaan waa 100%, waana ka qaybgelayaan. Ra'yigooday leeyihiin, deegaanadooda deegaanada Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin, xuquuq lamida xuquuqda dadka Soomaaliyeed ayayna helayaan. Tan kaleetana dabcan maamulku dhowaan uu dhismay, weli marxalad dhisma ayuu ku jiraa, hadda waa maamulku meel gaara. Dabcan statuska kaleeto iyo ma dowlad goboleed uu noqonaya iyo siduu u noqonayaa waa dood iyo marxalad imaan doonta, laakiin taas macnaheedu maaha dadku inay xuquuqda weynayaan, wayna helayaan insha Allah.
Su-aasheeda waxaa waaye Alcadaala ku socotaa. Alcadaala, haddii aysan Jubbalandna doorashada qaabka hadda wax u wadin adigu aad ku qanacsan tahay, laakiin xaaladda dhabta ay dalka marka aragno aad loo kala fog yahay. Haddii Jubbaland ay qayb ka ahayn oo diiddo doorashada qaabkana hadda wax u wadiin, dee Puntlandna qaybba aysan awalba ka ahayn dastuurkan iyo doorashooyinkan, SSC Khaatumana aan wada tashiga aysanba ku jirin, inkastoo hadda uu madaxweynuhu codsaday inuu ka qayb noqdo siduu go'aan ugu lahaado, maxaa idinka qorshoon? Qorshaha idin yaalla waa maxay? Ma laga maarmayaayo? Ma waxa waaye loo joojin maayo oo doorashooyin halkaasi looma baahna inay ka dhacaan? Maxaa qorshaha idin yaalla waa haddii hadda Jubbaland iyo Puntland iyo SSC ba doorashada ka dhici karin? Maxaa qorshaha idin yaalla? Maxaa waaye?
Walaalkay, Jubbaland wadahadalka qayb bay ka tahay. Maaqaan haddaadan macluumaadka haynin, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu joogaa shirka. Sidoo kaleeto SSC Khaatumo waataan hadda ka hadlay oon ka jawaabayey. Puntland sidoo kaleeto waxyaabaha ay tirsanayso diyaar baan u nahay, wax alla wixii macquula in laga wada hadlo. Golaha wadatashiggana waa ku martiqaaday. Muxuu ahaa qiyaasta iyo saadaalinta ku saabsan haddii hebelna baxo, hebelna baxo, hebelna baxo, maxaa samaynaysin? Hebelna ma baxaayo, hebelna ma baxaaye, annagoo wada jirnaan dalkeenna sidaan horay ugu wadi jirnaan hore ugu wadaynaa, maraaxiisha jirana waa ka wada hadlaynaa. Doodaydu waxay ku salaysan tahay meesha aad u rabi lahayd ama aad u jiidaysay aad dadka inta laga tagaa hebel iyo hebel keliya doorasho qabsanayaan meesha ma taalle. Dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed oo wada socdaa doorashada iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga iyo arrimaha difaaca dalka intaba muxuu ahaa ka wada shaqaynaya.
Waa garta.
Marka taas aad uga dawooleysa insha Allah. Intaasaan u malaynaya
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 17-dii bishii Juun uu dhacay. Waa dagaalkii ay ku qabsadeen xarunta Caydiid, ma fahamte? Waxaa ka qayb galay diyaaradaha AC-ga ah oo Jabuuti kasoo duulayay. Waxaa ka qayb galay habeenkii bombardment 6 maalmood oo habeenkaas ku qatay, habeenkii lixaad ay u ahayd. Waxaa ka qayb galay ciidanka Faransiiska oo kasoo galay dhinaca warshada caanaha. Waxaa ka qayb galay ciidanka muxuu asna sidii Faransiiska oo kale u qalabaysanaa, aad u xooga badnaa, oo Talyaaniga oo asagana kasoo galay dhinaca airportka iyo dhinaca maaragta muxuu ahaa laba meeloo kasoo galay, iyo dhinaca iskool Banaadir oo wuxuu qabsaday ilaa ay maaragtay argada number 4 oo qabsaday. Waxaa kasoo qayb galay ciidankii muxuu ahaa Moroccaanka oo jaamacadaha kasoo duso hadda meesha Banaadir agteeda ah, halkaas ilaa Digfeer agteeda jidkiisa ah soo galay. Waxaa kasoo qayb galay ciidanka Bakistaanka oo ciidanka ugu badnaa 4500 oo gaaraya oo toos Saybiyan inta soo dhex maray xarunta Caydiid qabsaday ayaa kasoo qayb galay.
Dagaalada way badnaayeen, ma ahayn ma aragtay keliya dagaalkan Rangerska wuxuu u dhacay. Magaca siduu ku qaatayna waa si Maraykanka wuxuu adeegsanaya waxaan uu keenay isaga weligiis cirka uu ka diriray meel operation yar iyo Rangers inuu soo diro meel ku dego, meel isku inuu dadka qabsado ma ahan. Ciidanka cirka uu ahaa inta badan waxaa dhulka ka dagaalamaya dadka ciidamadan kale oo looma ooyaanka ay iska ahaayeen. Marka dagaalka sidaasuu ahaa. Masalan Hurwaa oo kale laba dagaala ka dhacda annaga iyo martay Talyaaniga, waana ku kala baxnay. Talyaaniga waa technica uga qabsanay, waa ku burburinay. Wuxuu u guuray Balcad u guuray, waa naga baxan ka kala weyn. Marookaanka asaga iyo muxuu ahaa iyo Faransiiska June 17-deedii dagaalka hadda aan sheegay aan ku kala baxnay. Faransiiska wuxuu u guuray Xudur, Marokaankana u guuray Marka meel la dhehe u guuray. Waa ka baxeen dhulka, haddii kale annaga waa ka tegayna dheheen. Talyaaniga waxaa lagu soo bedelay dhinaca Hurwaa Nigeria, isagana laba dagaal aana dhex martay. Labada dagaal kadibna isagana waa iska baxay, waa iska tegey. Yani dagaalka ma ahayn dagaal marna nastay, wuxuu ahaa lahaa weji siyaasadeed. Dagaal wuxuu lahaa weji isgaarsiin iyo meediyaha lagu dagaalamayo ahaa. Dagaal wuxuu ahaa ma muxuu ahaa xuuraanka lagu dagaalamayo, the battle of xuuraanka. Mathalan haddaan tusaale yar idiin sheego, guriga lagu soo degayo waxaa iska lahaa Cabdikariin Ducaale, nin la yidhahdo, Olympic agtiisa maalinta 3da October. Waxyaabaha ay ka qaldeen oo la rabo dadka taariikhdiina adinkiina haddaydan muujin, cid kuu muujinaysa lama arko. Historyga waxaa loo bartaa qalad la galay inaan dib loogu noqon. Yani haddii laakiin aan la sheegin taariikh si dhabana looga hadal, asxaan looma samayn jiilasha soo socda, looma samayn. Meeshii annagana laga qanina, ayagana laga qanina haddaan la qorin. Wax yani dhacdo weynay ahayd in la xusay ahayd. Masalan maalintaas gurigaas waxaa iska lahaa Cabdikariin oo la dhashay Xaaf la dhashay iska lahaa. Waxaan xasuustaa bisha 2deedii ayaa wuxuu deganaa Caydiid guurguura warwareegay guri uu lahaa Cabdiraxmaan Dhoole, oo markaas ma aragtay muxuu ahaa habeenkaas habeen ka horreeyay uu joogay. Habeenka dagaalka maaha, labadii habeen ka horreysay ayuu joogay. Wuxuu joogay habeenkii bisha 1 ahayd iyo habeenkii 2da ahayd ayuu gurigaas joogay. Aroortii wuxuu noo yeeray aniga Jaamac Shaaba, nin London joogo hadda, isagana protocolka jooga, ragga Caydiid aad ugu dhadhowaa ah, Jaamac Faarax Daqare. Aroortii noo yeeray qolada guntiyo xun qaabilsaneyd sida odaga lagu arkayo dhaqdhaqaaqiisa noo soo diray. Meeshaan tagnay wuxuu nagu yiri, bal u fiirsada, ka saara, baxa, taga guriga muxuu ahaa, taga Cabdikariin Ducaale, waxaa degan ma aragtay muxuu ahaa oo jooga muxuu ahaa bahalkii Professor Cawaale. Professor Cawaale ka saar guriga, ka saara, dejiya meesha kombiyuutarada aad u guurteenoo aad ku qariseen degantihiin u geeyey. Wax kalena ma dhihin. Waa baxnay, waa u tagnay, waxaa u tagnay Cawaale oo gambar ku fadhiya oo fanaanadii yaroo garan midda Soomaalida dhahda qaba oo wax qoraya. Markaasaan u sheegnay warka. Markaasuu yiri, warqadaha aan hayso ma jeeda. Warqadahan fiirinay, warqadaha waxaa ku qoran far, waa far, waa qalin ay ku qoran yihiin, waa fartii odaga oo aan naqaan. Warqadahana waxaa la yiri haddeertan Ingiriis usoo turjum, Security Councilka ku socotaa, maanta inay baxdaa la rabaa. Marka wuxuu yiri haddii muxuu ahaa gurigana nin baa waa meel kale kasoo qaxeen, boorsadeena nin baa furaheeda nagala tegay, hal boorsa aniga nin kale shirka ku ahayn, isagana waa baxay saaka aroortii horuu baxay, dhar ma haysto, dharka intuu inoo iiga jiraa, adinka laftigiina odaga meel geeyo yiri, meesha geynaysaan ma idan soo diyaarin. Marka waxaan ku talin lahaa inaad baxdaan oo maanta anaa iska dhameeya warqadahan, ninka caawa markuu yimaadana boorsadiisa aan wixii dharkayga kala baxo meel gaara ku rito, adinkana aad hadda maanta soo diyaarisaan meesha aan jiifan lahaa, beri subaxdiina aad ii timaadaan. Beri subax waxaan idinma imaan karno 8 saac 9 saac shir weyn oo muhiim ah, essential ah aan ku leenahay SNA xarunta oo aniga jaamaca aynan ka baaqan karin. 8 saac ama 9 saac kasoo kugu imaan karo, dhib ma leh, markaas isoo mara. Yani xaruntan waan ku shiraynana waa number 4. Meeshuu leeyahay isoo marinayo guriga lagu soo degi doono maalintaas waa laba, beriyaa lagu soo degi doono, annaga ma naqaan, beri ma ogin. Maalinkuu leeyahay isoo mara waa maalinta lagu soo degayo. Meesha aan rabnay inaan geynana waa Cali Kamiin zoonihiisa Xamar Jadiid ah, waa aniga jaamacaan degana meeshaas waa.
Waxaan niri 8 saac inay ka daadan dhici karta, laakiin waa kusoo maraynaa, gurigaan diyaarinaynaa, maanta qadadaan diyaarinaynaa, beri shaqadaan iska adeynaa bar afar 8 saac markaan kasoo baxana hore kuu soo marayna diyaara halkaas saacada kamina isla sii aaday horaan kusii waday. Waa kala harnay aniga Jaamac. Aduu 9-kii saaca markay tahay qiyaastii around 3 yaan waxaan soo istaagay isgoyskii, baabuur 18 R aan wata, baabuur yar, isgoyska Baar Ubax. Markaasaan gabar ere iigu shub 5 liitaro shidaala. Anoo meeshii taagan shidaalka caag yar inta soo qaadata ku goorinayso iyaga waxay ka yimaadeen ninka Xamar yaqaana diyaaradaha oo dadku ciidamadu ka daadaadanaya ayaa waxay kasoo galeen jidkan warshada sigaarkay kasoo galeen. Markaas toos ay u gudbeen, waa u jeedaa meesha. Markaa Baar Ubax taagan tahay oo aad fiirisid dhinaca Olympic, aad soo fiirisid gurigii shalay aan odaga uga soo tegay iyo guriga hadda ay ku degayaan isku meelay kuu noqonayaan, maxaa yeele 200 oo tallaabaa u dhexaysa, adna waa ka fog tallaabo, ma kala garan karto. Diyaaraduhuna waa wareegayaan, waxba bamba ka daadan. Yacni ma dhicin sidaro Cawaale waa meeshii waa lagu qabtay. Annaga dagaalkaasaan galnay, habeenkaas oo dhan ku jirnaa. Muxuu ahaa meesha Cawaale waa lagu qabtay iyo Axmed Warsame iyo nin kaloo la yiri Axmed Warsame, rag badanaa lagu qabtay. Marka waa la watay. Maalinkii lasoo daynayana dadkii waxaan ku jiray yani hawshaas soo daynta Red Crosska ku wareejiyeen Red Crosska. Maalinka kow Cawaale is aragn wuxuu yiri, haddaan idin raaci lahaa maalintii intaan isku soo boodin makasta. Marka waxaa garanaysaa Xuraanka waa kaga horeeyey dagaalkan, hal dagaala oo ay kaga adkaadeen Caydiid ma jiro. Ayagaa qiraya, saraakiisha dagaalamaysaa qiraysa, ma faham.